Waxaa jirtay 56-kii markay taariikhdu ahayd baa Ingiriisku uu yidhi beelaha Gadabuursi hoggaan la-aan baa idin dishay, ama ugaas keena ama suldaan keena, bal beel walayba cidkeen baa layidhi. Beesha Habar Cafaan oo 12-kii yihiin waxay keeneen Suldaan Muuse ayay keeneen, oo nin culamaa oo wax baranayay oo magaalada Jabuuti ku baranayay oo isagu aan doonanin oo idoorta aan odhanin ayaa Jabuuti warqad loogu geeyo soo dhaqaaqaya. 12-kii beelood ee Habar Cafaan baa suldaan kaa dhigaya. Wuxuu yidhi anugu nin imaka tacliim ku jira baan ahay oo tacliim akhrisanaya oo inuu cilmi kororsado wata oo inuu Masar iyo dhulkaaba u kaca niyadiisa haybsanaya. Qaadigii Sayid Cali buu kolkaa wax ka akhrisan jiray, laakiin intaasoo ummadihii way iga xoog badan yihiin buuhi, hadday ii yeedheen diidi maaye buui. Sidii buu Boorama ku yimiday. Beesha Maxad Xasana waxay keeneen Xaaji Cali Bidaar ayay keeneen. Beesha Makaahilna waxay keeneen laba qaybood oo ah Jibriil Yonis wixii la odhanayey oo Sheekh Cumar Good oo imadii waaweynaaye cilmiga Boorama u cagadhige ka mid ahaa ayay suldaannimo u keeneen. Yonis maahe, Makaahilkii kale oo dhanna oo Makaydheer hor socdo waxay iyaguna keeneen Xaaji Abubakar Sheekh Cumar oo ugaasnimadii bay iyaguna keeneen. Waa taariikh cambeen laga sheegi karin oo maguurto ah weeye. Inti labadii kale, Allah u naxariisto Sheekh Cumar Good wuxuu dhintay isagoo imaam weyn oo faadil ah, aniga weliba mashaayikhdaydii safiinaha ii bilowday ka mid ahaa ayuu dhintay, laakiin suldaannimadii uma ay hirgelin. Xaaji Cali Bidarna wuxuu dhintay isagoo oday sharaf la ah oo qiimo leh oo beesha Maxaad Case suldaankoodii kolka ahaa, laakiin isagana uma ay hirgelin. Ugaas Sheekh Cumar, maxaanku idhaha, Xaaji Abubakar oo kolkaa makaahilkii kale isaguna u waday uma ay hirgelin isagana ugaasnimadii, laakiin dee Abubakar waxa u hirgashay odaygii Gadabuursi meel kastuu Gadabuursku isugu yimaado odaygii ishortaagaya, odaygayno ha hadlo uun la odhanayey, isagoo sidaasa buu Sheekh Abubakarna u dhintay. Sheekh Muuse, Allah u naxariistee, Suldaan Muuse isaga way u hirgashay tii 56-kii la magacaabay ee beelaha kale aan ka hirgelini, isaga way u hirgashay, qiimo leh oo ku hagi kara ayaa ku jira. Waxaa kaloo aada ogaataa magaca kuma koobnid beelweynta Xeeb Jiro, kuma koobnid beelweynta Habar Cafaanna, kuma koobnid beelweynta Gadabuursi oo dhan ayaad maanta suldaan u tahay. Annagana beelweynta Gadabuursi aanu afkooda ku hadlaaya waxaad naga mudan tahay ixtiraam baad naga mudan tahay, sidii aabbaha Sheekh Muuse Suldaan Muuse uu ahaa inaan ku ixtiraamno.